Maxaa ka jira in maxaabiistii 69 ka mid ah maxaabiistii ciidamada qaranka ee dhowaan ay qabteen huwanta ay dileen? Waxaan idila wadaagi doonaa muuqaallo argagax leh oo ay ka duubeen maleeshiyaadka huwanta, iyagoo dhagax afka u gelinayo oo laq ku qasbaya qaar ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa jiro in la bireeyey tiro badan oo 69 ka badan habeennimadii xalay ahaa, iyagoo gowracaya qaar ka mid ah ayay soo gudbiyeen. Haddaba maxaabiistaas yaa ka mid ah? Waan idila wadaagi doonaa. Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta loo geliyey kooxdii maaragtay Cabdimadoobe hogaaminaya argagixisada ahaa, iyadana waa idila wadaagi doonaa. Codad uu ka soo duubay ninkii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa xilli uu u tegey si qasab ah oo loo beeniyo maxaabiistii 69-ka ahaa ee lala baxay, iyadana waa idila wadaagi doonaa. Dhaawacyadii isbitaalka Gooja Cadde loogu tegey, xaruntii gargaarka degdega ahayd ee iyadana la laayay, waa idiin soo gudbin doonaa. Tacadiyadii dhacay anigu ka argagixi maayo qofna, reer Somaliland oo dhanna ka nixi maayaane, way aarsanayaan. Waana taa ciidamada maxaabiista oo dhan baa ku socda. Madaxweyne Biixi, Madaxweyne Biixi, waa inaad gaarsiisaa muuqaalkan fadlan ilaa ay dhammaadka daawo, like saar, siina share garey. Codka Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan baan ku bilaabayaa. Waxaa mid mid ayaan idinkugu soo dul istaagi doonaa. Muuqaalo waxaa jiro aanan loo ogoleyn bartan, laakiin Telegramkaad ka soo daawan kartaan. Telegramka commentiga qaybta koowaad ayaan idiin soo dhigayaa, kadib baa muuqaaladaasi soo gelinaya. Telegramkaasna waa inaad soo aragtaan. Ha degdeginina. Waxa dhacay gunta guntu dhasha waxay sameeyeen wax lamida iyo wax ka xun in lagu sameeyo mooyaane, anigu waa idin tusayaa naxariis daradooda, waa idiin bayaaninayaa. Reer Somaliland dad cabsada maahan, dad jixinjixo maahan, waanan hubaa inay falcelin muuqato ka bixin doonaan ciidamada qaranka oo dhan iyo shacabka. Bal dhegaysta Faysal Cabdi Boota. Marka hore Cabdirasaaq Khaliif baa codkan ka duubay oo teleefonkiisa kaga duubay.
Xabsiga dhexe Laascaanood waxba dhiba anigu ma qabo, yaan la ii werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Haddii rarka waxaa igu yimi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, soo booqday, maqlay hayeedhayeedhaha meelaha ka baxaya, odayaasha magaalada ka mida. Si wanaagsan baanu isu aragnay. Odayaasha kale iyo maamulka kale halkan joogaan waanu is aragnay. Ciidamana de way joogaan, halkan joogaan, dagaalo wuu iska dhacaa, laakiin wixii kale waa meesheeda. Ee propagandooyinka laleeyahay ninkaa waa lala baxaya iyo ciidan baa lala baxaya iyo waxaasaa lala baxaya, waxaa waxba kama jiraan. Anigu goob ammaan baan joogaa, dadkii oo dhan baa ii shaqaynaya. Cankaa lagu calool fayoobaado, dadka yaan la qamaaminin, yaan la alaaminin, wixii dhacay dhace.
Maaragtaa, waa lagu qasbayey. Generaalku wuu qasban yahay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa baa u tegey, si qasab ah ayaa codkaa looga duubay. Dadkaadii u gudbi baa layidhi. Codadkaa marka maxaa doonoo laga lahaa? Dad badan baa isweydiinaya. Hay-adaha UN-ka, Qaramadii Midoobe, kuwa xuquuqul insaanka ee arrintani kor kala socday ogaana waxaa jiro ayaa la doonayaa in lagu mareen habaabiyo, laakiin caddaymaha aniga ayaa idin keeni doona. Aniga waxa weeye mar walba waxaan soo gudbiyaa xaqiiqooyinka dhacdooyinka rasmiga. Meeshaan horta argagixisa arxan daran baa ka dagaalantay, Al-Shabaab baa ka dagaalamay, Daacish baa ka dagaalamay. Hore weynu u ogeyn, dad badan aan ogeyn dhaqamada foosha xun leh ee guracan. Dagaalkii Gooja Cadde markuu dhacay kadib, waxyaabaha calaamaadka la arkay waxaa ka mid ah calaamadihii Shabaabku isticmaali jireen 100%. Waxaan indhaheenna ku aragnay askar la gowracayo oo midi lagu biraynayo, askar laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah dhehayso oo madaxa looga taagayo, naaga madaxa uga istaagayaan. Iyadana waa naloo soo diro, waanu haynaa. Askari ka mid a ciidamada qarankoo nool oo inta xabadka dhulka loo dhigay la laqsiinaya dhagax, iyadana waynu aragnay. Ha degdeginina, waxaad leedihiin beenlow, nin dhintay iyo nin dheer buu ku marag furtaaye. Telegramka imaada, commentiga koowaad baan soo dhigayaa. Telegramkaasaan idinkugu soo gudbinaya waxa oo dhan, idinku arka oo daawada. Facebook looma ogolo muuqaalada dhiigga leh, muuqaalada tacdiyadda leh intaba. Wiilka dhallinyarado gadaasheeda ka muuqdo waa uu noolaa shalay. Maalintay qabanayeen wax garaafaa maysan gaarin, wax dhibaataa ma ayan gaarin. Isagana isagoo dhintay ayaan idiin soo dhigayaa oo xalay dadkii la bireeyo la dilay ka mid a. Qaybta comment waxaad ku daawan doontaa iyadana Telegramka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa ka mid ah haweenkii Gooja Cadde wax ka karinayey ama cuntada u karinayay ciidamada qaranka qaar ka mid ah oo la kufsaday. Meesha markii loogu yimid kadib waxaa la geeyey Laascaanood, xabsigaa lagu dhex kufsaday. Ciidamadii Puntland oo ciilqabayaasha ahaa iyo maleeshiyaadka Cabdimadoobe way kuwa tacdiyadaas geysanayo. 69 nin oo raggii gaar loo soocay ah oo ciidamada qaranka ah oo beelo gaara laga xulay oo raggii la qabtay ah oo maalmo ka hor lasoo bandhigay, waxaa jiro oo la yidhi xalay waxaa la geenayaa xabsiga magaalada Garoowe, maadaama xabsiga Laascaanood aan la keenaynin, xabsiga Laascaanood uusan wada qaadin ciidamada, waxaa la geenayaa xabsiga magaalada Garoowe. Xabsigii Garoowe waa loo qaadayaa baa la yidhi. Waxaa la sheegay Gambara meel u dhow in la geeyey 69 nin in bartaasi lagu toogtay, goob qura lagu wada xabaalay. Waxaa la qorsheeyey in la dhaho dadka waxaa dilay ama horay ay ugu dhinteen dagaaladii dhex maray SSC ama kooxdii huwanta ah iyo ciidamada qaranka Somaliland. Maxaa la gudbo marka? Haddaan idinla wadaagay askar qaar ka mid ahoo afka dhagax loo gelinayo, haddii aan idinla wadaagay askartii nooleyd oo 69 ka mida la gowracay, haddaan idinla wadaagay askar nool oo toos loo gowracayo ee qoorta laga jarayo, maxaa tallaabo xigo? Ma tacsi baa inala quman? Ma tacsi iyo waxaa inala quman inaynu barooranno sidoodii oo kale, mise sidii aynu caanka ku ahayn? Ciidamada qaranku maxay dhowranayaan? Fariinta Madaxweyne Biixi gaarsiiye. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa inaad ciidamada, waan ogahay inaad amrayso, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u amarto weeye in Laascaanood waxa weye kiiskeeda lasoo afjaro, inaada ciidamada soo laabta iyo waxaa odhan in maleeshiyaad kuwanta hadda Samankaab iyo way isaga way carareenoo Yogoori kama sokeeyaan xilligani, in maaragtay ciidamada aad ku dhulkaasi ku fidiso kumanaanka kun ee askariya militariga qaranka ah, kumaandoosta ciidamadoon la kala soocin. Soo ma habboone, madaxweyne, xilligii ay qaba lahaayeen Laascaanood? Soo ma habboone xilligii aargudasho cad la samayn lahaa? Soo ma habboone xilliga hubka casriga ah ee dhowaan yimid ee Taiwan ka yimid xilligii lagu baroomeyn lahaa ee lagu tijaabin lahaa huwantii argagixisada naxariislaawayaasha? Madaxweyne, miyaysan kuu caddeen Al-Shabaab inay ka dirirayaan meesha? Madaxweyne Muusow, Faysal Cali Waraabo tuuto xiran waynu aragnay maantay. Maxaa kugu dhaco tuutaa u xiran laadahay? Maxaa kugu dhaco taliska oogu tegi laadahay? Madaxweyne, maxaa kugu dhacay ood maaragtay waddanka xaalad deg deg u gelin laadahay? Maxaa kugu dhacay oo oog isaga xaadirin weyse? Madaxweyne Muuse Biixiyow, aniga kula hadlayo waxa weeye maantay waa maaragtay laxjeclada iga haysa Somaliland mid lasoo koobi karo maaha. Haddii aad nin jilcantaha kuguma fiirsan karno oo ka wareeg baanu ku leenahay, laakiin waxaan kugu naqaanay nin ad adag, nin cadowga ku ad adag, dadkiisana u jilcan. Wixii aan kugu naqaan la imow. Argagixisadan ciribtir waxa weeye maantay qabasho leeyihiin. Haddaadan qaban maantay oo tallaabo cad maaragtay laga qaadin oo ilaa iyo Garoowe la socon oo naxariislaawayaasha lasoo afjarin oo aan la xirxirin oo aanan la jir dilin, waxa weeye wax soconaayo ma uu jiro. Aarsi cad baa nagu waajibay. Gobtu ma oysay, way aarsataa. Waqtigii argagixisada aynu ka aarsan lahayn weeye, waqtigii maxaabiistay tacadiga ku dileen loo leyn lahaa weeye. Saldhigga Gooja Cadde waxay kala baxeen dhalinyaro dhaawac ah oo meesha taalay, laayeen, way laayeen, korkay ka wada jareen oo dhaawaca meeshii aad aragteen baa lagu laayay. Waxaase oo dhan waa la daawanaya, wax muuqaala weeye. Caddaymaheeda hay-adaha caalamiga waynula wadaagi doonaa, aniga ahaan, weriye ahaan. Sidoo kale Telegramka idinkugu soo dirayaa. Reer Somalilandow, qadan qaran wada noqda. Reer Somalilandow, qadan qaran wada noqda, qadan qaran. Ciidamada qaranka maantay qofka keliya oo laxjeclada ka hayso oo maaragtay maryaha u dhigatay ee difaacday ee maaragtay raashinka iyo agabka iyo wax walba la daba joogta, gabadhaas dhalinyarada weeye, hooyada ee qiimaha badan. Reer Somalilandow, gabdhaha Somalilandow, wiilashu way dagaalamayaan. Waxaa qadiyaddii dhexdhexaadka laga noqon kara maaha tan. Qarankaadi baa lasoo weeraray, argagixiso naxariislaawayaala baa soo weerartay. Argagixisada in la laayaa la doonayaa, la ciribtiro, la dabar jaro.